Waxyaabo badan haddaad jisaabso, waxaan is iri waa sancan tahay. Waxaan idin leeyahay, haddii hadda hadalkaygu iska batana, belo badan baa soo maray, khayr badan baa soo maray. Horta waxaan ku sancanahay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ku-xigeen baanu ahay, madaxweynu noqday. Anigu waa ka haray, waxaa lay dirsaday inaanu guddoomiye noqdo. Waiga leeyahay baan nidhi, waana iga yeeshay, madaxweynuuna noqday, anna ku-xigeen baanu lahaa. Cabdullaahi Yuusuf oo geeska lagu taagayna waxaa la yidhi ha la doorto, oo ku-xigeen baanu noqday, isagana madaxweynihii Soomaaliyeed buu noqday. Halkaa waa ka samcanaa. Caydiid oo carrada laga waashay afkaan u galay, ku-xigeen baanu isla madaxweynu noqday. Waxaan idin leeyahay, waagii aniga aan jabhadda ahaa, Allah u naxariistay Islaan Maxamed baa hawdkaa iga soo qabtay, Xamar buu geeyey, Maxamed Siyaad buu ii geeyey. Islaamka xoogaa daawaana waa la siiyey, Allah u naxariistay, gaari cusubna waa la soo siiyey. Qoodha iyo xalad halkaana waxbaa ka dhacay, gaari ma wadan islaamku, laaroobu watay. Goortaan soo noqday, niman halkaana istaagay, Ciise Maxamed Abubakar Ciise suldaan bay doortay. Intay xanaaqayaan nin baa la kaxeeyey, isaguna waa helay oo meeshii wuxuu ka helay suldaan. Haddaan Xamar tegay, Maxamed Siyaad wuxuu la siiyey islaamka, wuxuu siiyey degmo. Degmaan idinkugu sharfay yiri, Dangorayuu magacaabay. Dangorayo Cali Xaajina gaari wato baa soo galay, iyadana wuu salcanaa oo waa helay.